Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in isbeddelka ka dhacay dalka uu noqdo mid ka taliya ummadda, aayaha, nidaam, nabad, horumar, isagoo ku baaqay in madaxweynaha la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka taliyo aayaha iyo weliba horumarka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha la doortay waa nin aan horay usoo wada shaqaynay, waa nin taariikh leh, hogaamiye ah, bulshada hogaaminteedana ku fiican, waa nin geesi ah oo aragti leh, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub, isagoo xusay inuu aaminsan yahay inuu yahay nin wax ka qaban kara marxaladda adag ee Soomaaliya haatan ay ku jirto. Sidoo kale waxa uu fariin u diray beesha caalamka oo ku aadan inay la shaqeeyaan Mudane Farmaajo, madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho Arbacadii ayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku doorteen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee Shariif Xasan Sheekh Aadan oo haatan soo dhoweeyey islamarkaana sheegay inuu yahay nin hogaamiye ah ayaa xusid mudan tahay in sanadii 2011-kii, xilli dowladii kumeel gaarka ahayd ay guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare ay ka wada ahaayeen, labadoodu ay isqabteen islamarkaana ay iska hor yimaadeen, markaasi uu xilka ka degay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi ra-iisul wasaare ka ah xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.